Ninkii magacaynu ugu yeedhaa ma ba'daa isticmaala mase ga'daa isticmaalaa?
Ayo.
Isticmaal niyo kalabkaa taa cunay gowsaha weyn.
Kee isticmaalaa? Magacee isticmaalaa?
Isticmaal ga'da.
Isticmaal niyo ga'da isticmaal.
Baala isticmaal, baala, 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 baala.
Ninkii subaxdii Xamar laga dejinaa.
Ma oran warkaas ma sugan yahay?
Anida waxaan sheego garantiyo ani maxaad ogtahay ilmaha anka.
Hayaay.
Horta maanta TikTok waxaan ku arkay dad badan oo
Marka berida waxay noqonaysaa berida Xamar.
Xamar loo qaada.
Beri Xamar waa loo kala xirayaa marka sida caadiga soo ma?
70 qof, 70 qof oo maanta silig la geliyey horta ma aragteen oo ice?
Waraa ni how ninkii beri baa laga dejinaya miya? Laakiin saasaa u fiican, laakiin saasaa u fiican, dhulkiisa hooyo meel uga fiican ma laha.
Aniga Daahir wiila xalay soo wacay oo habeen soo wacay ugu yidhi walaalkee yar oo inta wax ku dilay ayaga dad badan waa la qaadayaa, tomorrow la qaadayaa.
Maya, waa la qaada, waa la qaada. Anaa fiiri, haddaan ku sheego, ana waxaan ku sheega, haddaan ku sheego.
Waa xaqiiq way.
Lama rabo. Ani Soomaali waxaan ku nacma taqaana qofkaan rabaa maay karaa, ciddaan wax ka sheegi kara, laakiin ani beenta ma jecli inaan qofka been ka sheego.
Laakiin anigu Daahir su'aal baa qaba marka.
Waa rumaystaa Daahirow, kelmaddaa ii sheegtay.
Wallaahi isoo baara, aniga kuma shaqeeyo emotionalkay, kuma shaqeeyo.
Maya, nin weyn baaba tahay, been kugu soo noqonaysa maxaa ka sheegaysaa? Waaba ogtahay.
Laakiin markaan dhanka kale ka fiirino Daahir Calasow.
Saaka 2 sac la geeyey, ilaa hadda airport ku jiraa. Berito diyaaradaha baxaya ay la fuulayaan laba askari oo kuwa dhahaya marshal la dhahaa, US marshal la dhahaa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Waad arkaysaan ninkii garyaqaan ahaa oo maanta si toos ah magaalada Muqdisho looga dejiyey iyo sida loo soo dhaweynayo, iyo ninkaas kale oo liveka saan ad arkaysaan muuqaalkiisa soo qaaday, waa ninkii Daahir Calasow ahaa. Wuxuu ka sheekeynayaa xalay uu ka warramay garyaqaan xilliga la celinayo, saacad Muqdisho ku beegan yahay iyo waqtiga la geynayo, wax kasta wuu la socday. Bal fiiri xaaladan, bal fiiri. Marka garyaqaan horta haddii dalkiisa lagu soo celiyey wax dhiba ma qabo, alxamdulilah. Waa dalkiisa sooyo, waa dalkiisa Soomaaliya, waa dalkii uu ku dhashay, waa dalkii uu asaga lahaa oo milki ahaanta u lahaa, maanta uu sheegan lahaa. Waa ilaan maanta meesha laga soo celiyay waa dal kale uu tahriibay. Laakiin su-aasha dadka dhan ay isweydiinayaan ama ay dadka inta badan maskaxda ka guuxaysa ayaa waxay tahay wiil Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo inta tahriibay oo meel Afrikaanta kamid u tahriibay tegay oo riski ah, haddana meesha kasii baxay, noolal kale sii raadsaday oo haddana u tahriibay waddan kale oo opportunity leh oo shaqo fiican inta tegay la dacweeyey, la dhibaateeyey. Maanta marka dad baa ku faraxsan oo leh ninkii wakaas waa la soo celiyey baba kan. Marka Soomaali waxaad arkaysaa marka maanta inaan joogno meesha ugu liidatay ayaan maraynaa meel kastoo aataba. Garyaqaan horta waxaan leeyahay welcome, waddankaadiaad timid, wax kaaga fiican ma lahan. Nin kasta waddankiisa ayaa waddan u ah, ilaa adduunka nin kasta waddan ayaa number one u ah, maadaama dee shaqalaan iyo colaad sokeey iyo dhibaatooyin iyo dowlad laciif ay iska jirto, laakiin wax kasta waa laga bixi doonaa, dhib ma jiro. Marka ninkii garyaqaan ahaa wax badan ayaa la yidhi wuu soo noqon doonaa, wuu imaan doonaa, marar badan ayaa been laga faafiyey, laakiin maanta si toos ah ayaa waxaa loogu soo celiyey waddankiisi. Ninkan saan ognahayba wuxuu ahaa nin Soomaalida dhexdooda aada looga yaqaano, barta TikTokan aada u shito. Bilii ugu dambeysay ayuu xabsi ku jiray, xabsigaasoo xitaa sababta loo qabtay aan la haynin. Dadka qaar inta badanna waxay ku dacaadeynayaan ama ay leeyihiin ninkan in la celiyo waxaa ka dambeey ama dhibaatan u geystay Daahir Calasow. Saan ognahaybo Soomaalida ayada dhan, saan ognahay markii hadda waddanka la joogo ama meelo kale oo Soomaaliya aad joogto, waxaa la sameeyaa baalka la yidhaaho qoriga ama dadka ay qaataan wax weyn kama ahan, dadka dhan baa iska qaato. Garyaqaan marka intuu xabsiga ku jira markii la qabanayay waxaa leeyahay waxyaalo badan uusan ku baxsan karin, uusan ICE uga fakirin ayaa waxaa lala wadaagay, ICE baa lala wadaagay, oo ah inuu ninkan ahaan jiray nin oo bahqabqable, inuu dhibaato badan soo geystay, inuu waxyaalo badan ay ka sheekeeyeen. Dad badan ayaa saa ninkaas ku dhibaateeyey. Hadda calaa kulli xaal ninkii Daahir Calasow bal marka aan aragno wuxuu ka faa'iido garyaqaan oo waddankiisa la keeno. Garyaqaan labada nin ama labada ruux si kastoo isu dagaali karaan, si kastoo isu hayn karaan, adduunka waa la isdagaalaa waana la heshiiyaa, laakiin waxaa dhibaato ah nin walaalka ah oo masaakiin ah oo waddan inta ka tahriibay lug waddan kale ku galay inaad adigana dhibaatayso ama dadkii cadowgiisa ahaa aad saacidayso ood u kaalmayso ood ku saacidayso inuu ninkaas waddanka laga tarxiro, taas ayaa dhibaato ah. Daahir Cali Sufeeri wuu la socday waxaan dhan, shaashadda ayuu kala socday.
Waad arkaysaan, wuxuu leeyahay ninkii hebel ahaa waa la celin doonaa, saacaddaas biri markay tahay ayaa magaalada Muqdisho laga dejin doonaa. Wayna dhacday. Waxaa marka meeshaas kaaga cad kiiska ninkan oo lagu celinayay ama lagu dhibaateynayay ninkan inuu shaashada kala socday ama waxa dhan uu ogaa oo halhal oo la socday uu daawanayay. Ilaan haddii xilligii la ogaa la celinayay ogaan wax lasoo shacay malaha, asaga bes ayaa og. Marka waxaad arkaysaa in marka ninkan dhibaateyntiisa uu wax ku leeyahay, uu lug ku leeyahay. Maxaa yeelay hadduusan lug ku lahaan muusan ogaan lahayn farxadda ka muuqato iyo waxa reynreynta iyo siduu u hadlayo waad arkaysaa. Waxaad u malaysaaba inuu guul gaaray. Laakiin waxaan leeyahay nin walaalka ah oo jab ku dhacay ama culeys soo gaaray ama dhibaato ku dhacday, dad ku faraxdo, adna maalin unbay ku qabsan doontaa. Garyaqaani Daahir Calasow wuxuu ahaa ragga dagaalkooda social media oo u adkaa ayuu ahaa. Saan ognahay waxyaalo badan isa soo mareen, ninba waxbaa laga keenay. Xitaa mar wuxuu keenay Daahir Calasow nin gabar dhahayso wiilkayga hooyadiisa, wiilkayga aabihiisa waxaa dilay garyaqaan agoon baa wiilkayga, asagoo xitaa dad dhahayaan xitaa wuu keenay. Calaa kulli xaal say u socotay u socotay, hadda meesha ugu dambeysay ayay ku jirtaa. Wataas maanta garyaqaan waddankiisa hooye ayaa lagu soo celiyey, sidii uu Daahir Calasow uu rabay ayayna noqotay. Laakiin dhib male, waddankiisa hooye waayo, waxaa laga yaabaaba inuu meelo ka fiican ama nololtii uu xagga ahayd uu rabay uu rajeynaya inuu nolol ka fiican Ilaahay siiyo ayaa laga yaaba Ilaahay u kala kiciyo, maadaama meel kasta ruux kasta irsaaqadiisa iyo calafkiisa asagaa wato, meel kastana shaqo ayaa taal. Haddii Maraykan lagaa soo celiyo ama wadanka lagaa soo celiyo, Soomaaliya lagu soo celiyo, ma ahan inaad shaqo weynayso ama guul daraysato maaha. Garyaqaan marka fariintan u diray waxaan leeyahay nin adag baa tahay. Ninkaas waxaan ognahay inuu Soomaaliya ku dhashay, inta Soomaaliya ka tegay haddana South Africa u tegay, haddana meesha inta waqti badan ka shaqeeyey, inta ka tahriiba aad ogtihiin, haddana Maraykan galay. Intaasoo markaa ragnimo ah iyo karti ah kolley ood wadamada ku martay way kugu jirtay. Haddana cidna ha u joojinin, hadduu Daahir Calasow yahay iyo hadduu ruux kale yahay, cidna ha u joojinin. Waxaan ku leeyahay marka waddankaadii hooye kusoo dhowow. Laakiin Soomaalida fariinta meeshaan uga dira waxay tahay, war waxan waa adduun, waa la dhimana, dadku way isdigaalaan, wayna isqabtaan, maalin kasta ayaa la isdigaalaa. Laakiin ha samaynin ruux walaalkaa ah inaad daruufaha ama jaaniska aada uga faa'iidaysto. Ninkan Daahir Calasow dagaalkooda maadaama waqti badan uu socday, wuu ka adkaan waayey markii dambe. Dee maadaama iska sharcilaanna uu ahaa, meeshaasna uu sharcilaan ku galay, waxaa looga raayay bese ICE iyo dadkan dadka qabanayo ayaa looga raayay. Meeshaas ayaa ninkan xoogga lagu saaray. Ani marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, qabiilka iyo qabyaaladda iyo xaqdiga iyo xaasidnimada intaas ka daysaan, horumar ha loo jihaysto, sida ummadda kale ee u shaqayso ama ay u fikirtana aan u shaqayno. Hadda social mediaha waxa ka taagan waad aragtay, Soomaali ayaa meelka isku ceersanayso, iyadoo isku ceersan ree hebel iyo anaa kaa leen dheeraysan iyo waagu ninkan wax ii geystay. Horta markasta dhibaato hadday dhacdo waxaa fiican in la xaliyo, laakiin haddaa dhahdo ninkan waa is haysanaa, waa isdagaalsanahay, dhibaato uu asaga mar ii geystay ayaan ka argoosana, taas ma fiicin. Ani waxaan dhihi lahaa horay ha loo socdo. Dadka qabyaaladda ummadda ku kala geynayo ama dhibaataynayana, war meeshan waa adduunyo, waa laga tegaya. Intaad ruux banow aadmi ah ama islaam ah masaakiin ah dembi ka geli lahayd, waxaan dhihi lahaa war waddo kale oo bannaan oo fara badan ayaa jirto, waddooyinka kale ku qaraabo, dadka walaalaha laga dhigo. Qabyaalad waxay taris mala. Hadda markaad Facebookyada ama TikTokyada ama YouTuberada aad fiiriso ama meel kasta aad fiiriso, waxa isku degan ama iscaynayo waa un Soomaali. Ummadda kale horumar kale iyo waxay u jihaystaan iyo waxqabad kale. Soomaalidana iyadoo xitaa wadamahii qurbaha ahaa oo opportunity la tagtay ayaa waxay isu dhibaataynaysaa maanta anaa ree hebel eh iyo anaa kaalaa dheersan. Taasna marna horumar maahan, wax wax noo soo kordhinayan maahan. War si kasta horta daawadayaal, muuqaalka sii sheegareeya. Ninkii saaxiibkeena halkaas maanta ugu dambeyn waddankiisa ayuu joogaa. Waadna mahadsantihiin.